Haddaan in lagu dilin bayba roon tahay. Walaa yajiduha fii darcin, caana la injijiyo, caana boolo laga dhigay haddii la helo waa suurtagal bay tiri, laakiin caana laga soo lisay candho cayriin oo xilligaa la maalahay ama la helaya ma jiraan bay tiri. Ama waa ariga asoo keliya waaweyn oo candhada qaayla ayaan maali bay tiri, oo ina dabada ka dhigan, ina aan ama cirta lagu dhamahaya ama dhayda lagu dhamahaya. Ayib, soo in isweydiiye maaha. Xataa kaana alxaadiruuna min qowmina yaquuluuna liracaayaahum waylakum israxuu xaytu yasraxu raaci binti abi Du'ayb. Ma ogtahay dadku waxba fahmi maayaan marka la arko arigoon oo kelida fisan tahay oo wada reemahay, ayib, oo neefsan la candhaduna ballaa ay fisan tahay, iyo waxaa lagu oranaya waxaa ina weydiiyey nin kasta wuxuu la hadlaya wiilkiis ama kurigiis ama foolida ariga raacaysa. Waxaa leeyahay ariga waxaad u foofisaan meeshuu u foofiye qowsaarka Xaliimo, ama ninka Xaliimo ariga u raaca ariga meeshuu u foofiye u daajiyo geeyo ariga. Had xaggee la geey? Waaba abaare, roob ma di'in, saxar la qaadana ma laha. Arigu banaankaas qoraxdiisu tuban yahay, Ilahay baa barakeyn isagoo buuxo iman. Ayagana waxay u qaateen meelaha darin iyo jeeb qarsoon iyo meel kayno looga iyo sheeb in ariga laga riday, taasay u qaateen. Haddii arigii marka waxaa laga waa la fiirsaday ninka raaciga ah ee xoolo jirka ee Xaliimo ariga u raaca iyo waxaa la dabagalay, arigoo dhan baa lagu soo aadiyey, intaasoo foof baa lasku keena, waa la dabagalay. Meeshuu istaajiya la istaajiyaa, quracuu harsiiya arigaa la harsiiyaa, maalinkao dhan baa waardiye laga haya. Habeenkii markuu ariga soo dhalmado, arigan waa dharagsan yahay, candhaduna bannaankay taallaa, koonna waa dhuuban yahay oon dabalaynayaba. Arigu meelkau ka bargisan yahay, daaqu soo daaqay maaha. Ayib, fataruuxu aknaamuhum jiyaacan ma tadudu biqadrati labanin wa taruuxu hanami shibaacan lubana. Waxay tahay arigan wuxuu soo dheelman isagoo bog laaban oy gaajo dhamaynayso, oy baahi dhamaynayso. Ayib, arigii asagoo keliyihiisa yihiin oo dharagsan oo wadax ayuu soo dheelmanaya, candhadan banaanka taal. Falam nazal natacarafu min Allahi ziyaadata walkhayr bit Xaliim. Maalinkaa laga bilaabo maalin maalin ka dambeysay Nebi Maxamed khayrkiisa iyo barakadiisa xagga Rabbi ka socota waanu arkaynay tiri. Maalinba mid cusub way soo kordhi, maalin mid cusub. Mar kastoo nabigu nabudiisa ay soo dhowraada ay soo kordhaa. Ninka asagoo yar gacmaha ku istaag bilaabay, cirfirin bilaabay, maxaad ka suga adugu? Ilma carruura gacmaha loo dhigo u dhaca qabta meeshaa ka sugaysa. Ninka intuu istaagay oo gacmaha dhigtay cirka fiiriyey, tartiibna seexday, maxaad ka sugaysa markuu weynaado? Ayib, khayr badan ba laga sugay. Ma ficlankaad hadda haysaan ay ku taagan tihiin wey. Falam nazal natacaraf min Allahi ziyaadata waalkhayra xataa madat sanataahu wafasaltuhu bay. Ilaa labadii sane ee lagu talagalay nuugmadiisa ay dhammaatay oon guriyey tiri Maxamed, aan guriyey. Maalin kasta waxaa noo soo kordhaysan arkaynay khayrkiisa iyo barakadiisa xagga Rabbi ka imanayso. Hadda way gurisay, barakadana weydiin soo maha, Nebi Maxamed bay raaci, ilaa horaan ba isaga la socotay. Haddii hooyadii Aamin lagu celiyo makay ku laabada Aaminay ku haray barakadii wiilkeedi, Xalimu Sacdii iyo ninkeedii iyo carruurteedii kamanaasi laabaasay noqon hayaan. Marka waa inay ku dadaasho soo wiilkaas reer oga bixin. Labadaas sano markay bixiso waxaa la rabaa inay celiso u geyso hooyada, wiilka hooyada u geyso oo Aamina. Wa kaana yashubu shabaaban laa yashubuhu alghilmaan falam yablug sanatayhi xataa kaana ghulaaman jafra. Riwaayo kale waxay wa kaana yashubu fi lyowmi shabaab asabiyi fi shahrin wayashubu fi shahri shabaab asabiyi fi sanatin fabalaga sittan wahuwa ghulaaman jafr bay. Riwaayo kale waxay ka warbixinaysaa qaabka nabigu u korahayay. Waxay tiri wuxuu korahayaa halkii maalin wuxuu korayaa ku darsanaysa Nebi Maxamed in ruuxa qaarkii ku darsanta bil, ilmaha qaarkii bil intuu ku kaco oo ku koro, nabiga hal maalin bay fuulaysaaba. Ilmaha bini aadamka caadiga ah bil wuxuu intuu ku koro, sanad intuu ku koro u jeedaa, sanad intuu ku koro Nabi Maxamed bil buu ku korahaya. Labadii sano markay dhammaatay isagoo kuray nagaf ah oo doon raaca iyo nabigu soo baxay. Waa laba sanaba. Ilaa bil iyo maalin wuxuu koraya bil inta la koro, bishina wuxuu korhayey sanad inta la koro. Meeqa bilood uu la jooga? 24 bilood. 24 bilood ku dhufahe kiiba 24 sano u dhawaanaysaa. Ayib, bal nus iska reebo, 12 isoo reeb, asagoo 12 jir ahna u eg oo nin weyn ayuu ka dhaqaaq oo la celiyey. Ayib, laftiisa waa mucjize ah. Way aragtay Xalimaha, way aragtay, ilan dameertiiba ku soo ogaatay oo maalinka makay garanaysaa. Waxaa o dhan ayadu markaa qariib lama ah.
Waxaa marka ka sii yaqaana Nebi Maxamed ka garanaya xaaladiisa oo aad uga soo dhundaleela Aamina oo islaamta laga soo jiiday, dhulka laga soo bixiyey. Ayib, qaala faqadimnaa bihi calaa ummihi. 2 sana dhammaatay, xilkii inaad wareejisaa lagaa raba, ammaanaad haysay, ammaanada wareeji. Xaliimo Aamina waa in loo geeyo. Waa la soo qaday Nebi Maxamed, hooyadii Aamina loo keenay. Wa naxnu axrasu shayin calaa mukdihi fiina bay tiri, aad iyo aad baan ugu dadaalaynaa bay tiri, oon awood baan ku bixinaynaa inuu Nebi Maxamed dhaafin oon halka aan haysano Maxamed. Laakiin waxaa la rabaa waan keeno, waa kan nabad qabaayo, aan la laabto. Hataa si fiican loo dhihi gacanta la kala bixin maayo. Waa kan wiilka waa nabad qabaa, dhib ma jiro, aan hadda celiyo. Maka waa meel duwan badan oo dalsabyo badan oo qaniin badan oo kaneeco badan aan celiyo. Waa meel kulul nabadgelyo badan aan celiyo. Warar badan baa la keenhaya. Marka hore maxay ahayd? Aan iska qaadan, iskay taagnay. Lima kaana min barakatihi fakallamna ummahu waqultu laha low tarakta bunaya cindii xataa yaklida. Hooyadii waxaan ku tiri, wiilka maad ii daysi, wiilkayga maad faraha ii qaadi, ilaah bal adkaado oo nin roon noqdo baad ii u kaadis. Fa inii akhshaa calayhi waba'a Makkata. Maka waxaa laga baqayaa duumadeede iyo malaariyada. Hadda malaria waagi dambe loo baxay, baasha duumada la dhihi jiray waagi hore, baashaa duumadaan oga baqayaay, wiilkayga ii daabay tiri, xoogaha soo adkaade, xilligu xanuunka u bogsado oo iskii u aqdaamto ha gaadho, ii daabay. Aamina waa is adkaysay, waxay tiri 2 sana kuu dhammaatay, wiilka iska soo wareeji, waa agoon, gacantayda ka bixi maaye. Maamadii lama deyin, odaygana waa la socdaa, Cabdilcuza kama harin, Xaaris bin Cabdilcuza waa la socdaa, odaygii iyo Xaliimo wada socdaan. Aamina hadde waa la waday, waxaa la maxaa dhihi jirteen, biyo kaa badan iyo dad kaa badan biyo waa ku darsadaan. Aamina waa laga farxashay. Fakallamna falam nazal biha xataa radadtu macana bu yay tiri Xaliima. Hooyadii baan la hadalay oon ku celcelinay, barinay, kadib waxay tiri balqaata la noqda. Qaala farajacnaa bihi, falama kaana daata yowmin nazaltu bihi suuqa famirtu bikaahinin, falama ra'aahu alkaahinu qaala ay qowm iqtuluu hada algulaama fazaaqat bihi. Markaan la noqonay nin nagafoo kuusada nabigu markaa uu yahay oo ay raaca oo xoog badan, yaa maalin maalmaha intaan gacanta qabsaday yaa suuqii reer Bani Sacad, reer Bani Bakar, yaan maalin nabiga ara wato lamaya tiri Xalima Sacdiya. Markaas waxaan ku soo baxay maray tir nin kaahina wax sheega falfalto caraaf ah. Caraafkii baa nabiga fiiriyey, qayl baa ku furtay, waa wareey, war ninkaa la dilo, war ninka dila, war ninka dilo, la kac, war wiilka yar hala dilo, wayxakum uqtul hada alghulaam. Nabi Maxamed Ilaahay badbaadiyey, goormay ku soo bilaabatay la dilo? Saa u soo dhaca lagu bilaabay, luba waa wareegtay iyo ninka waadan baabi'in doonaa iyo iska ilaaliyo iyo ha laga warsugo. Ayib, wuxuu yii waylakum, war ninka hala dilo wiilka yarka ah. Xaliim Sacdiya yaabtay, intay qabatay la dhumatay, way la carartay. Haddaysan la carar lahaa waa laga farxan lahaa. Ayib, intay qabsatay la carartay, dusha saaratay, dhuumata lawaal raadi meel ka baxaa la waayay. Amar Allah socdeed ma og tahay, la arki maayo. Xaliimo Saciid marka waxaa ku bilowday qoobgari, maadaama wiilkii yaraaba nin weyno waayelo meel fadhiyo hor la dilo, seefo lagula soo qamaamay, qabiil dhan u soo gurmaday oo Ilaahay bixiyey. Waxay tiri baraka yara baa lagugu haystaa, barakadii aad haysatay oo lagugu haystaa. Meeshaa shiki baa ka soo baxay iyo khoof baa ka yimid, haddana khoof kala iman doona marka la fiiriyo binisbati lixaliima. Qaala fawallahi inahu bacda maqdamina bihi biashhurin maca akhiihi fii bahmin lana khalfa buyuutina. Waxay tiri markaan dhowr bilood, 6 bilood, dhowr bilood, sanad intuu buuxsamay, sanadka saddexaad, ilaa 2 sano way u dhamaysto, sanadka saddexaad ee Xaliima i haysto dhexdiisa marka la marayo, maalin maalmaha ka mid a isagoo ari la joogo asigii walaalkii wiilka nafteeda nugu hayo wey, see wax u dhaceen? Nabi Maxamed markaa ka warramahaya. Xaliima hadda waa ka wareegay, Nabi Maxamed ku wareegayna. Nabiga wuxuu yihi kaanat xaadinatu min bani Sacd bn Bakr, fainطalaqtu ana wabnu laha fii bahmin lana walam na'khud macana zaadan, faqultu ya akhi idhab ilaa ummina faatina bizaadin min cindi ummina. Maalin maalmaha kamida aniga walaalkay Nabi Maxamed baale arigii baan foofinay ama soofinay waxa tirado. Ayib, meel duleelka kore ari lagu raacay. Ariga markii barqa la joogo waa la kululaaday, carruurna waa taqaanaa, xoogu hadhime iyo cambuule iyo xig caanay soo doontaan, saayida baa la iloobay. Waxaan ku dhibi waaw ariga aan la sii joogayn, tad hooyadan Xaliimo u tagto, oray nooga soo qaad caani, waxaan dhar nooga soo qaad, cunto nooga soo qaad. Wiilkii yaraabaa aaday, Xaliimaha intuu maqnaa baa nabiga laga farxashay, Jibriil iyo malag kaloo la socdaa yimid.
Faindalaqa akhii wamakastu cinda albahmi, walaalkii wuu tegey Nabi Maxamed sal slam oo gurigiiba aada cunta noo doonay, aniguna arigii baan la sii joogay. Id aqbala taa'iraani abyadaani kaanahumaa nasraan, faqaala axadumaa lisaaxibi ahuwa huwa, faqaala alaakharu nacam. Waxaa iigu soo baxay laba shimbir oo cadcad ood mooda laba gorgor qaabkay u og yihiin. Markaasa isla hadlay, warma asagiiba? Haa, waa asagii. Ninkaan doonayna ma yahay? Haa, waa asagii. Waa la isweydiiyey. Nabigu riwaayo kale wuxuu ku cadaynayaa labada malag inay laba rajul ahaayeen oo dharcada qabeen, marka horena ay ku yimaadeen suuro, haddana isbedeleen. Markay soo duulahayeen korkiisa imanayeen shimbire u ekaayeen, saacadii waa isbedeleen, laba ruux bay noqdeen caadi ah. Malaa'igta awooddaa le ma ogtahay. Jibriil Nabi Maxamed isagoo nin reermiyo u eg buu soo ag fadhiistay. Markuu warkiisa dhamaystay meel ka baxa la waayo. Ninka intaa la ega markaa Nabi Maxamed ag fadhiyo lugyaha u saaray ruuxa bini aadamka basharka u eg, Nabi Maxamed laba koor buu u arkay sida Rabbi u abuuray ku arkay, isagoo 600 garab buu lahay, 600 garab leh, 600 garab wax yawaan leh ma suura kartidba, caqligaada maskaxdaada ma keenayso. Midka labada garab leh iyo halka xabo ama saddex garab la yaabi, laakiin xayawaan duulahayo 600 garbaab ku yaallaan oo markuu dhanka kaa maro qoraxdoo dhan iyo jahaas bari o dhan baad waayeysaa, xagga hadduu maro galbeed o dhan baad waayeysaa. Haddana muxuu awood u yeeshay inuu intuu bashar ka soo dhigay nabiga la soo fadhiisto. Mar labaad waa kaasoo shimbiro duulay. Ayib, calaa ayati xaal nabiga ka warramay wuxuu leeyahy faaqbala yabtadiraani faakhadaa bi faakhadaanii fabataxaanii lilqafa fashaqa batnii uma istakhraja qalbii. Marka la yidhaha huwa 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 waa asagi, biyo kala dhibcaan weeye, cid kale ha weydiini, waa lay kala boobay. Labadii malag way soo kala oratamay, dhab baa laysiiyey. Qaabka la ii qabtay nabiga maana dareemin bu riwaaya kala cadaynayso. Nina cuudan buu ila booday, nina tale ila booday, laakiin ma dareemayo, laakiin waan dareemaya in lay wato, laakiin xanuun iyo camajuujin iyo ruux baa tahay awood iyo ma dareemin bu. Ayib, waxaa laga qaadanaya ruux marka la abroshinayo ama la qalayo ee tashriix lagu samaynayo in loo baahan yahay dhimrin fara badan. Nabi Maxamed marka qur-aanka la barayay cinda tacliim la joogay waa la camajuujiyey, awood baa la tusay, weliba xanuun baa la dhadhamiyey, waa la tusay. Laakiin xilligan oo qalitaan la samaynayo, operation la samaynayo, nabiga lama dareysan wax dhib ah. Marka farqi bayna xaalatayn baa jira, laba xaalo waa kala duwan yihiin. Marka way seexiyeen buur, xaggee la ii seexiyey? Qadaad qadaad, jeega jeega la ii seexiyey buur. Fashaqa batni, beerkayga dilaaciyeen. Nabigu wuxuu riwaayo kale mana dareemin, laakiin waan arkaa buu calooshii oo la kala wado oo socota. Dadka maanta la abreeshimo daawa lagu duraa, waa la takhdiiriyaa, waa la suuxiyaa, weliba asagoo hadday daawadu ka baxdo suuxiddu ka dhammaato, asagoo operation ku socdo, qaliin ku socdo, ninka asaga waa maxkamad buu saaranya dhakhtarka asaga. Hadduu ruux mar calooshiisa arko inuu sanadaha suurtagala, inuu maskaxda duqaysaa suurtagala, inuu waashaa suurtagala. Nabigu laakiin waa arka, waa daawanhaya. Labada qaliin baa kala duwan hadda, oo labada dhakhtar baa kala duwan, oo sakiimaha la isticmaalayo, midiyooyinka la isticmaalay baa kala duwan, oo goobta iyo goobtaa kala duwan, waxyaaba badan baa kala duwan. Soo saa maa? Ayib, isku shuqul maa. Marka wadnahaygii bay soo bixiyeen buuri. Wadnaha haddii ruux intii lasoo bixi banaanka la geeyo ma noolan karaa? Marka hadda laga hadlayo inaga caqligana laga hadlaya oo mucjizada rabbaaniga aan la eegin, haddii intii la geeyo banaankaa la geeyo meeqa daqiiqada noolan karaa baa la yidhi? Dhowr daqiiq. Ayib, dhowrkaa daqiiq waxaan u malay intay xubnuhu nafta ka dhamaanayso wey, ila naftu way kala firarsan tahay, ma ogtahay? Intay soo ururaysa wada baxaysa wey dhowrkaa daqiiqana. Ayib, saan baan u malay. Doctor Yuusuf awey ma asaga hawlaha naga ridi jiray lama hayo. Saas waa. Nabigu wuxuu uhi uma istakhraja qalbii fashaqaahu, qalbigii wadnihii baa la soo bixiyey, wadnihii laftiisa la dilaaciyey, asaga laftiisa la abreeshinaya, asagaa wax laga bixinaya. Faakhraja minhu calqatayni sawdaaweyni, laba xinjirood oo madmadow bay ka bixiyeen bur qalbiga wadnahayga. Wadnihii baa la dilaaciyey, laba xinjirood baa laga bixiyey, laba calqo oo madmadow. Nabigu wuxuu leey wa kaana aladii tawallaa dalika Jibriil. Arrintaa ninkii tawalaya qabtay ee hawsha jeexay wadnaha jeexay, khaas ahaan jeexay, ninka kale hawsha la qaban haye, dhakhtarka weyn ee jeexaya wadnaha Jibriil baa haw salawatullahi wasalaamu caleyh. Ayib, faqaala Jibriil hada xadu shaydaani minka.
Labadan xinjiran bixiisa ma aragtid, waa shaydaanku dheefta ku lahaa qalbigaada ama banaadam ku lahaa wey, waa lagaa saaray. Maadaama ummad aad hogaamin doonto oo rabo basharkaasoo dhan ba inaad naxariis u noqoto, kulligoodba aad deeqdo, waa in lagaa saaro xoogowgii xiqdiga ahaa ama xasad meeshuu degi jiray ama shaydaan meeshu wax ka afuufay lagaa bixiyo wey, ceebka saliim in laga dhigo wey. Faqaala axaduhumaa bisaaxibihi i'tinii bimaai taljin, biyo baraf ii keen. Qalbiga waa la bareeshinay, waa la dilaaciyey, waxaa rabaa meesha la dhaqo, dhacaankii wixii la dhaqa la rabaa. Biyo baraf ii keen buu yiri. Fakasala bihi jawfi, wadnihii weyn lama dhaqay, waxaa la dhaqahaya caloosha kale, caloosha kale biyihii barafka lagu dhaqay. Uma qaala i'tinii bimaai bardin, biyo yaxni oo qabow ii keen. Biyaha yani xabal khamaamka loo yaqaana kor ka soo dhaca, inagu ma naqaane. Nairobi waag marbuu ka dhacay oo 98 waa baraf yar yar oon fara badnayn wey, aad buu qabow yahay, barafka kuluu matalaa. Inagu laakiin yaxni baan dhihi jiray, yaxni wax ma qabtee, yaxni waa un biyo roobku markuu deeco dhulku dhergo, dhulku biyuhu soo tufo wey, ee dhirta iyo dhegahooda saa ufulfulay aroortii lugaha kaa qoy. Laakiin xabul qaba marka loo yaqaano wey. Fakasala bii qalbi, laba biyihii hore barafku wuxuu ku dhaqay caloosha, biyihii dambe yaxniga ahana wuxuu ku dhaqay wadnihii buu ku dhaqay. Xagee lagu dhaqay? Weelka la isticmaalay. Fakasalahu Jibriil fii tastin min dahabin bimaai Zamzam. Biyihii qababada marka yaxniga ama bardiga ahaa, riwaaya kale waxay ku fasireen maa Zamzam u yahay, biyihii Zamzam baa la bedelay oo saa loo qaboojiyey. Uma la'ama, markaasuu tolay bu qalbigii buu isku dhejiyey, wadnihi waa la isku dhejiyey, waa la tolay. Uma acaadahu fii makaani, booska ku yaalla lagu rakibay, tii la soo qaaday bartu ku dheganaa waa lagu dhejiyey. Marka laga shaqeyna banaanku yaallaa, nabigu waa nool yahay, isagoon jirin baaba la abuuray, maqribba kula noqon. Nabi Maxamed isagoon jirin baaba la abuuray, candhuuf baaba laga abuuray, meni baaba laga abuuray. Asaga marka intii la jeexo welihiisa banaanka laga shaqa lagu celiyo, ilahay maxay ku tahay? Alaysa dalika biqaadir? Ayib, marka inay qariib kuma noqoto ma aha. Uma qaala iitinii bisakiina, Jibriil wuxuu uri waxaad ii keentaa weel buuxo oo sakiina ah, xasilooni, deganaan, akhyaarnimo, intii Rabbi ammaanay weelu ka buuxa ii keen buuri. Fadarahu fii qalbii, qalbigu ku shubay buuri, weelka dhannaa wadnaha lagu shubay. Motoorka marka ruux uu ka dhaqaaqay waxaad ogaanaysa inuu wadnaha yahay. Awoodda u badna xaggee lagu bixiyey? Wadnaha lagu bixiyey. Nabi Maxamed baa sheegay alaa ina fi ljasadi mudqa, asaga wey meesha marka wax ka dhaqaaqaan wadnaha weeye. Maskax wax ma tarto, maskaxdu amarka xaggaa ka yimaadan bay qaadataa ama asaga la shaqaysaa. Caqligu madaxuu ku jiraa mise halkan ku jiraa? Masale khilaafiya wey. Laba waxay dhahen caqligu halkan ku jiraa madax, oo maxay daliil ah? Bug bay dhahda halkaa lagugu dhufto jeegada ah, markaasaa miyirku ugu dambayn, dibda waxba garan maysa bay yihahdeen. Labana waxay dhahdeen caqligu waa halkan, fa inaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur baa le, waa halkan laabta bay yihahdeen. Sheekh Xuseen wuxuu labada qolba waa khalad. Caqligu waa majmuuc min alamrayn, maskaxda madaxa ku jirta iyo wadnaha wada shaqayn ka dhaxaysa iyo amarqaal ka dhexeeya caqli loo yaqaanaabu. Waa la shaqay wada qabtaan wadnaha iyo maskaxda. Caqligu madaxa basaga gooni kuma aha, halkanna gooni kuma aha, laakiin motoorka muxarika wax dhaqaajiya waa halkan, wada shaqaynta ka dhexaysa caqli ah, saasuu leeyahay. Imaam Shaafici wuxuu qabaa caqligu inuu qalbiga ku jiro, Abu Xaniifa wuxuu maskaxda ku jira. Waa kala tageen, imaam walba u shakaxsaday. Calaa ayati xaal, qalbigii waxaa laga buuxiyey xikma, laga buuxiyey iyo sakiina. Faqaala axaduma lisaaxibihi, wuxuu ku yidhi xusahu faxaasah, wa fii riwaayatin khithu fakhaatah. Markii wadnihii la habeeyey oo meeshiis lagu dhejiyey, xikmada laga buuxiyey, midda wuxuu yihi war tolhadi, ila calooshu way dilacsan tahay, halkaa laga bilaabay ilaa xudunta ayaa dilacsan, tol buu yidhi. Midda amarka bixinaya kii kala tolay, fakhaatahu waa tolay. Wa khatama calayhi bikhaatimi nubuwa, wuxuu ku shaambadeeyey wadnihii saaray iyo laabtii saaray kaatumkii ama moorigii ama shaabadii nabadnimada waa lagu dhuftay. Kii halkan ku taalle ma aha, taa oo nabigu ku dhashay, wadnaha lagu dhufanaya laftiisa, ila meesha wax ka socda asaga weeye. Ayib. Wa baqiya aharu lmakhiidi fii sadri sal alay wasalam. Waxaa caddeeyey riwaayo kaloo Anas iyo keyrkii warin hayaan, Nebi Maxamed tolmihii haddaad moodi lahayd wax la sheeke sheeke oo mucjizo banaankeeda taalla, tolmihii baa muuqan jirayba. Markuu nabigu qaar qaawanayey haweenkiisu ula jooga ama Anas oo kale uu ag joogo, waxaan arki jiray Nabi Maxamed tolmaha halkaa ka bilowda ilaa halkaa Halka xabadka ka bilaab halkaas arki jiray. Tolmi baa muuqdadu caadi ah khayr ruux hadda la moogta waa muuqataa, tan bini aadamka xuna sakaraadkaaba muuqatee. Tan marka waa un dun xariiq baa ahayd buuri, xariiq baad garanaysa, khad madow oo saas ah yay ahayd buuri, waan arki jiray buuri. Marka laabta Nabi Maxamed ilaa calooshiisa intaasay ka muuqan jirta xariiqintu. Faqaala axaduhuma, marka nabiga la habeeyey oo sakiina laga buuxiyey oo la solay oo uu soo noqday ayaa waxaa la yidhi miisaan. Hadda marka waa fududaa wey, marka nin fudud wuxuu ahaa 10 nin ama 5 nin ama 6 nin ceshan karta. Hadda laakiin waa buuxaa, wicaa min asakiina lagu gambiyey, xaqi shaydaan baa laga bixiyey oo hinfiyadii fudaydkeena moogtahay baa laga saaray, wax o dhan baa laga bixiyey. Marka hadda waa nin miisaaman oo culus oo wax dhaqaajin karaba jirin. Marka waxaa la hadda hala miisaamo. Miisaanku xaggee u yaallaa? Ilahay baa yaqaana, waa wataan miisaan baa layidhi. Aadam baa waxa ka beermi lahaa ilaa qiyaami saaca wa min khilqatihi laga soo bilaabo. Hal mar intii la keenay baa laga hadlayey, maxay ku tahay in la miisaamo ummadda Nabi Maxamed asagoo lagu miisaamo? Alastu birabbikum? Markaasa kulligiin tiradeen balaa. Haddaa nagnag leeyahay lagu hayaa ilaah baa jiro iyo ajcal aalihata ilaahan waaxidan iyo nagnagtii rucleynta hadday timid mooyeen, markii halka la joogo dhammaan waa is iibteen. Qaaluu balaa. Bay miisaan bay labada malag wateen, waxaa la miisaan zinhu bicashrati min ummatihi fawazananii bihim fawazantuhum. 10 muslimiinta ka mid ah ayaa la saaray kafad, Nabi Maxamedna kafad baa la saaray. 10-ka waan la kacay nabi sal slam, 10 nin waan la kacay. Maxaa la ukaadi, 10 nin ma socon mayse. Uma qaala zinhu bimaati min ummati, 100 ummadiisa ha lagu miisaamo, 100 nin oo ummadiisa intuu imaan waaweyn oo khatar ah baa la saaray kafadda, asna kafadda hala saaro. 100-kii baa la saaray, Nabi Maxamedna waa la saaray. Fawazananii bihim fawazantuhum. Markaas haddana ayagii nabigu waa la kacay, cerkay ku dhagaa ayagu, ila miisaanku moogta qaybta culus hoos aadee, nabigu hoos buu aaday, tanna kor bay aaday. Uma qaala ijcalhu fii kifatin wajcal alfan min ummatii fii kifa. 100-ku bul ukaadi, 1000 saar, 1000 hala saaraa la 1000 baa la saaray ummadda kamida, Nabi Maxamedna dhan kala la saaray. Faqaala rasul lah sal slam faida ana anduru ila alalfi fawqii ashfiqu an yakhiruu calaya. Kunkii iga sarraysa asagoo ka yaaba inay kusoo daataan, kunkii muslimiinta la miisaamay iyagaa Abubakar ku jira laga yaabaa. Ayib, waa suurtagale. Waxaa arkay inay iga sarreeyen mooyeen igu soo daadanayaan sida koronkoradii. Ayib, markii waa miisaanka hadday dhammaanta kun xagge loo sii wadaa, waxaa laga soo bilaabay 10, 100, 1000 bay maraysaa. Hadda go'aan baa la qaatay, waxaa la yidhi iska daba faraha ka qaad, low ana ummatahu wusinat bihi lamaala bihim. Ummaddiisoo dhan ba haddii kafad la saaro, ka u horeeyo rumaynaya ilaa midka u dambeeya qiyaamu saaca, intaaba haddii kafad la saaro, Nabi Maxamed la saaro, lawasana bihim, faraha ka qaad baa le, waa buuxaaye meesha rabne waa maraya, faraha qaad daaba ninka faraha ka qaad. Uma indalaqa wa tarakaani. Hawshii loo soo diray iyo camaliyadii loo soo diray labada malag waa fuliyeen. Wayafcaluuna maa yu'maruun wey, hawl baa loo soo diray, way qabteen, danahooday qabsadeen. Nabi Maxamedna bartiiba ku soo haray. Halkaa markay marayso nabi wuxuu yihi wafaraqtu faraqan shadiida. Marka hore xikmad rabbaaniyaa socotay, hawl baa socotay, inuu naxa lama rabo, haddii kale operation-kaa fashil maayo. Inuu naxo ama geriro ama isbeddel lama rabo, wax kasta inuu siisa ku socdo. Laakiin markay hawshu dhammaatay ayuu nabigu cabsaday oo yidhi wixii maanta calooshooda la falanqaynhayay ee wadno bannaan la geynhayay ee nimankii maanta wax diidayhay wax dilaacinhayay maxay ahaayeen? Markaasay cabsi ku dhawaatay. Soo waxay tidhaahdaa indhoole maxaa la yidhi barbaxad gadaashad buu gabanaa la ninka indhoolaha markay ku dhacday kadib buu gabanaya. Maxaa yeele markii hore waxba arko, markay dhakalaasoo soo socotay ma arko, laakiin markay ku dhacday kadib buu gabanaya. Nabigu markay hawshu dhammaatay kadib buu gabado cabsaday salawatullahi wasalaamu caleyh. Ayib, fafaraqtu minhum farqan shadiida wajaءa alghilmaanu yascawna ilaa ummihi. Kadib waxaan u wareegeynaa Xaliimo qisadeedii, iyadaa inoo warramay intaa Nabi Maxamed soo warramay. Xaliimo waxay tii wiilashii ariga la joogay ee walaalkii ahaa iyo kuwii ka agdhowaa oo dhan buu carari baa yimid oo yaacahay farxad ah. Waxaa ninkii Qurayshiga waa la dilay. Faqaaluu ina Muxamadan qad qutil, ina algulaama alqurashiya qad qutil.
Wiilka Qureysheed ama wiilkii hooyada Xaliima waa la dilay, wiilki niman baa gowracayo haysta. Ayib, ama waxaa laga yaaba mindhaa inay malag labada malag markay qalahayeen bay ahaayeen u ekaayeen ba haad oo laba gorgor u ekaayeen. Gorgor ilmuhu saariya maxay ka sugi marka waa yahay soo ilmo dhinto haad cunaysa maaha. Suuradaasay qaateen, waa la yac. Ayib, qaala Xaliimatu id ataana akhuuhu yashtadu faqaala lii waliabiihi daka akhi lqurashiya qad akhadahu rajulaani calayhima hiyaaba biidin fadajacaahu fashaqa batnah fahumaa yasuutaanihi. Ul bay haystaan bur, waxbay raadinaya, yasuutaani waxbay raadinaya. Waa ninkaa la raadinaya, waxaa laga raadinaya xinjirtii qarmuunayd ee akhrinayd ee shaydaanka laga raadinaya, yasuutaani. Fakharajtu ana wa abuuhu naxwahu fawajadnaahu qaa'iman muntaqacan wajhuhu. Waxay tiri waa la ortay, islaantii waa booday, odaygii waa booday, waa la yaacay, birbad baa la galay ka gaara le bal ninkii ammaanada ahaa isna ku dhiman. Markaas waxaa ku soo baxay Nabi Maxamed oo taagan, nabiga oo taagan salawatullahi wasalaamu calayhi, oo wejigiisu bedelan yahay. Waa nin soo dusay oo dhakhtar lagu sameeyey oo la qalay oo ninki laga shaqeeyey soo maa. Xataa hadduusan arrinta ahayn, ruuxa cas markuu naxo wejigiisu waa isbedelaa. Dadka maogta madowda sakaraadka anoo kale aan waxba laga garanaynin weliga iska soo taagan. Ruuxa cas ee midabkiisu saafigaya markuu naxo waa isbedelhaya, gudub baa midabkiisa gelaya, dhiig baa soo fulaya. Markuu yaxyaxana ruuxa casi jirkiisu waa isbedelaya, jaalu noqonaya, midow yalow aa galaya, way kala bedelan yihiin. Ayib, marka midabkiisoo bedelan wejigiisoo bedelan baa ku baxanaysa. Faltazamtuhu waltazamhu abuuhu bay waan isku duubay tiri wiilkii Maxamed ahaa, aabbihiina waa isku duubay. Ilmihii waa la waraystay, waa taagan yahay. Faqulnaa maa laka yaa bunay, hooyey maxaa kugu dhacay? Tiri waa lagu dilaan maqalay, qaylaa timid, qayladhaan baana loo keenay, waa ku wiilasha firxanay yaa ahay, maxaa ku helay? Qaala jaaanii rajulaani calayhima hiyaaba biidin fadajacaanii washaqaa batnii faltamasaa fiihi shayan laa adri ma huwa. Beerkaygaa la jeexay, laba nin baa isku qabatay, waa la dilaaciyey, wadnahaygaa la soo bixiyey, waxbaa laga raadiyey bui. Waa aqaan wuxuu la raadinaya anugu inagu garan maayo, gadaal buu ka ogaada loo sheegay, wixii gadaal buu ka ogaanaya loo sheegaya, wuxuu ahaa garan maayo. Qaala farajacnaa bihi ilaa khibaa'ina, way qaateen waxaa la ardima lagu raacin maayo. Halkaa baad marayso hadda kahor la kaahin baa lagaa kari waayey, eyroori wiilka dila, haddana waaba la dilaaciyo, ul baa la dhex geliyo, waxaa la baaray ah, waa lala soo cararay, teendhadii baa la keenay, mar dambaana lagu diri maaya layidhi. Waxaa lagu talagalay marka si loo celin lahaa ammaanada ninkeedii, maadaama hadda musiibo meesha timid oo ninkiiba inay kugu dhintay suurtagal tahay, ila waxa lama fahamsane, mucjizada lama fahamsane, waxay riti baa la geergareeyey iyo ninkan hooyada loo celiyey. Waxay tiri marka wa qaala lii abuhu ya Xaliima laqad khashiitu an yakuuna hada algulaamu qad usiiba. Odaygii baa hadlay, odayga inuu taliya moogta. Xaliima wuxuu yidhi waxaan ka baqahayaa oon ka cabsi ka qabaa wiilka in la asiibay, in shaydaan iyo jin iyo wax caynkaasa, waa la qalay oo waxbaa lagu sameeyey, niman baa isku qabtay. Ila moogtahay kaahinta wax sheegi jirto, jin iyo shaydaan waa yaqaana carab, iyagaa kaa yaqaana. Ninka in la asiiba u mayo lagu maqan yahay, ninkaana celina buui. Ayib, faalxiqiihi biahlihi qabla an yadhara dalika bihi, reerkiisi iyo hooyada ugey intayn ka muuqanin, do agteenna ku xanuunsan lahaa ee ku suuxi lahaa ee qalali lahaa ee naloo qabsan lahaa buuri, celi. Hadduu nabad qabaa intaan laga muuqanin laga daahirin, celi buuri. Nabi Maxamed baa ka warramaya hooyada Xaliim, wuxuu leeyahay faashfaqat an yakuuna qad ultubisa bi, hooyada waxay ka cabsatay buuri in shaydaan ay asiibay oo waxaan asiibay gowracay uu yahay shaydaan iyo idilaaciyey, saas hooyada ka baqay buuri, xumaan kale ma hayn dooma aragtaa mogta. Faqaala markaas waxay tiri markaan u warramay uciiduka billaahi faraxalat baciiran laha fajacalatnii cala araxli. Hooy markaa hooyadii saasaa lii galay, waa Xaliiman ujeedaay ee waxay tiri uciiduka billah, Ilaahay baan ku magangeliyey, waxaa la sheegaayo ay carruurtu shay adna aad sheegayso, Ilaahay baan kaa magangeliyey hadduu wuxuu yahay. Kadib iyadoo magangelaysa Ilaahay intaa kuma daysanine rikabay diyaarisay inay maka geyso. Ayib, warakibat khalfii, rikabay saartay buuri hooyaday, gadaal bayna ayada ka fadhiisatay ritigi. Xataa balagnaa ilaa ummi. Qaalat Xaliimatu faxtamalnaahu, Xaliimo hadalkeedii iyo hadalkii Nabi Maxamed baan isku dhafaynaa. Faqadimnaa bihi calaa ummi faqaalat maa aqdamti bihi, Yaa bi'ru waqad kunta xariisatan calayhi wa calaa muktihi cindak. Xaliim warku haysaa, ma ogtahay, wax badan bay wax kastoo loo sheegay Nebi Maxamed ku saabsan waa la socotaa. Mucjizada bay ka soo aragtay. Maalinkay uuraysatay baa lagu bilowday, ilaa ay foolatay baa lagu bilowday, markay dhashay banaanka baa wax badan aragtay. Ninka yahuudigaa ee yidhi wa ninka waa nebiyahu umma bay aragtay. Wixii o dhan bay la socotay. Nuurkii ka baxay ilaa daarihii Busro qabtay la u joogtay. Hawsha marka loo sheegahaya dhib kuma hayso. Aamin waxay tiri, Xaliima, waxaan ku weydiiyey wiilkan aad baad u jeclaydeen, waa idinkii doorkooda isku dhiba idinka kari waay, maxaa keenay oo maanta kallifay inaad soo celisaan? Iga hodan maxay ahayd? In laga qaryaa rabo, in loo sheega lama rabo xaalad marka hore. Maya, xilliga waa dhammaaday, ammaanada waan gutay, mas-uuliyadda waa culus tahay, wiilka iga qabso. Intaa inay ku ekaatay rabtaa, laakiin Aamina kadib waxay tiri warka inaad sheegto mooye lagaa qaadi maayo, warka cadee bay. Markaas waxay tiri Aamino, qad balaga Allahu bi faadaytu ilayki kamaa tuxibiin. Waxay tiri wiilkay xilligiisi waa gaaray, waa tabargalay, xilligiisi buu gaaray, ammaanadii saaray xilkii waa gutay, sidaad jeclayd baan kuu keenay wiilkaagii. Waxaana oga baqay dhacdadu waa iska fara badan yihiin, adduun waa shido, hawlo badan baa iska iman, colad baa iman karta, wax kastaaba dhici kara, wiilka iga hor korkaasaa laga goynaya. In mujmal la siyaa rabaa, ma rabta yeeli mayso in afgobaati lagu dhaafay rabta yay doonaysaa Xalima rabta inta lagu dhaafay. Faqaala Aaminatu waxay tiri, maa haada sha'nuki fasbiqiina bay tiri khabaraki, xaaladdu sida ma ahee warka dhabta i taabsi bay tiri, ka wareeg waxaas axdaas baan oga baqahayaa iyo dhacdaa dhici karta iyo abaaraa dhici karo iyo col baa iman karo iyo waa inuu cabso jooji, waxaa jira ii sheeg oo muddadii oon la gaarin aad u soo celisay wiilkii Maxamed ah. Falam tadacnii bay tiri xataa akhbartuha, imaysa diina aamay way daba taagan, warka sheeg caddee lagaa qaadi maayo. Say ii daba taagnayd ilaa aan warkii sheegay oo caddeeyey oo yidhi saasaa dhacday, waxaana ka cabsay inuu shaydaan iyo jin yahay, intuusa suuxin iska deebaan is idhi warka waa cadday xataa akhbartuha bay. Faqaala rasul sal slam waxadadtuha, Nabi Maxamedna waa u warramay. Markuu ay Xaliimaha arrintii sheegtay, nabigu asna waa sheegay. Hooyo bay warran bay tiri, Xaliima saasay tiri, maxaad adnaga leedahay? Waa runtii saa iyo saas. Nabigu waa u warramay. Nabigu wuxuu leeyahay sal ly salam, falam yarucha dalika. Hooyada bay tiri arrintaan u sheegay iyo dhacdadaa u warramo dhanba dheg bay qabaysan, wax weynba lama ah. Maxay wax badan ba ka soo argtay moogtahay, kuma cusbo. Nina waxaa le qorigu jabiyey qarjasiisa kama nax. Aamina Nabi Maxamed wax badan bay uga soo joogtay, dhibba kuma haysaba. Hooyo arrintaas oo aad uma aad bixinin oo kamaysan nixin kamaysan nixin buuri, kamaysan nixin. Wa qaalat inii ra'aytu kharaja minii nuuran adaa'at minhu qusuuru Shaam, atakhawafta calayhi shaytaan? Xaliima lagu jeesatay. Xaliimoy, markaan dhalahayay Maxamed waxaan arkay nuur ka baxay aniga farjigay oo qabtay ilaa qusuur Shaam. Ma haddaad oga baqaysaa shaydaan iyo ibliis iyo jin baad oga baqaysaa? Kala bay kalaa wallahi ma lishaydaani calayhi min sabiil wa ina libunaya la sha'nan. Waxay tiri ilahi baan ku dhaartay, wiilkayga iyo shaydaan kulantay ma leh, ibliis waddada kuma laha, isku baaba ma galaan, isku kanaalba kama daqaanba bay tiri. Ka bax markaa isaga. Waxaana kuu sheegay ogaatada Xaliima wiilka yarkaa Soomaali arrin weyn baa ka soo socotay, ka sug bay tiri. Ina lahu la sha'nan. Waad garan ma ogtahay, Soomaali waxay tiradaa geesi dherer kuma jiro, isagoo yar baba la garan, hore laga garan. Ninka nacaska ee aan xilheermaaneydka ah waalidkiisa horuu yaqaanaa, isagoon qaan gaarin bay garanaya. Odaygaas wuxuu dhihi carruurtayda hebel baa aniga ahay farta ku fiiqahaya. Waxaa laga yaabaa in laga quruxsan yahay, waxaa laga yaabaa in laga faham badan yahay, waxaa laga yaba in laga aftahansan yahay. Nin buu farta iskaga mudanaya, wuxuu leeyahay ninkaa lagu soo fiiriyo. Waalidku siduu sheegay buu noqonaya, yani waalidku isagaa yaqaan carruurtiisa, wuu garanaya. Waxay tii wiilkayga soo maaragtid ka warsug adugu. Waxay tii waa yahay, afalaa ukhbiruka khabara, inta waxaan kugu daray bay tiri warkiisaan ku siiyi. Inii ra'aytu xiina xamaltu bihi anahu kharaja minii nuurun adaa'at lahu qusuuru Busra min ardi Shaam, uma xamaltu bihi fawallahi ma ra'aytu min xamlin qad kana akhafa walaa aysara minhu wawaqaca xiina waladtuhu waanahu lawaadicu yadayhi bilardi raafican ra'sahu ila asama, daciihi canka wanطaliqii raashida baa lagu yidhi. Waxba cabsan, Wixii ka soo baxa annagaa iskale ka bax, shaydaan baan oga baqay daa aan kuu warraba, laakiin qisadiisa wiilka yarkaan ku siiyo. Waxay tiri waagan markaan uuraystay nuur baaba iga baxaya, uurkiisa markaan qaaday habeenkii u horeysan qaadayba nuur baa iga dhaqaaqay ilaa Shaam uu qabtay. Haddana uurkiisa markuu soo kordhay, xamligiisa uu soo kordhay, uur aanay dhibaynin buu habay oo fudud oonan dareemin. Haween baa maogtahay markay ilmo qaadaanba wal core sariirba ku urursadaba, isbitaalba gala, koobaba galaba, oo sariirta say ufishay qaq uma tagayso lagaga dhaliyaaba. Kuwana waa iska royay culayska waa dareemaan, laakiin waa iska socdaan. Aamina waxay ku tiri maba dareeminba inaan ilmo sido iyo inaan sido midnaba maana dareemin. Markuu soo dhashay dhulka yimidna gacmo intuu qososay rasuulku salawatullahi waslamu caleyh ayuu cirka fiiriyey. Xidhiidhka u horreysiyey asiga Allu bilaabay subxaana wa tacala. Waxay tiri marka daciihi canka, warkaasoo dhan iska daa, Maxamedna iskaga tag, wandaliqii raashida, adoon waxba lagu haysanin oo mahadsan iska noqo laabo, ujuradana waa kana, cabsidaa jooji. Waa loo qalbi dejiyey oo laftigu waxay ka baxaysay in dalac raacasho iyo dabagal uu ku yimaado. Waxaa wandaliqii raashida, intaana naga lagu daa. Qisadaa dheer ayaan soo dareerina waxaa warinaya Ibn Isxaaq fi siyar bisanadin saxiix, alimaam Axmed fi musnadi fi mawaadica, Abu Nucaym fi dalaa'il, Xaakim fi Mustadrak. Imaam Muslimna qisadan buu wariyey iyadoo mukhtasaroo gaaban buu warinaya min xadiisi Anas. Anas wuxuu dhihi jiray wakuntu araa dalika almakhiita fi sadri sal slam. Abu Yacla baa wariyey, Tabarani baa bitamaami ku wariyey min xadiisi Cusmaan ibn Abilcaas. Waxaa kaloo xadiiska wariyey ninka loo yaqaano Bayhaqi fi dalaa'il, waana xadiis saxiixa. Asalkiisa marka laga tagay inta Muslim laga tagay intiisa kale waa saxiix, siduu sheegay alxaafid Alhaythami, Nuuraddiin Alhaythami uu sheegay, Asheekh Albani raxmatullah alayh fi sira nabawiya, alxaafid Ibn Kathir fi albidaya walnihaaya siduu sheegay Sheekh Albani ku sheegay fiq sira Maxamed Alghazali safxada 66, shawaahid fara badanna weli uu soo saaray Sheekh Maxamed Rizq Tarxuuni asira dahabiya 151 ilaa 156 baa laga fiirin karaa. Safxada waxa 151 ilaa 156 wey. Waxaa kaloo laga fiirin karaa asira saxiixa lisheekh Albani safxada 17 ilaa 18, Musnad Abu Yacla mujalladka lixaad 171 raqamka 7127, Majmuc zawaa'idkana meelo badan buu kaga jira. Marka waa qiso sugan oo kutusaysa ama calaama u ah iyo hordhac iyo burhaan u ah calaa nubuwati sayidina Maxamed sal slam. Darsiguna maanta intaasuu ku egyahay, wabillahi tawfiiq.
Lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaa inoo soo socday aayaadkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaynu soo maray ilaa 8 mucjizo ama aayaat min aayaatihi sala allahu aleyh wasalam. Aayaddii marka sagaalaad bal maanta ka bilaabayna darsigeena afraad. Aayaadka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ah qabla albicta dhacay mucjizooyinkii iyo calaamadihii muuqday xilligii rasuulku u safray Shaam isagoo la socday adeerkii Abu Taalib. Markuu nabiga cumrigiisu gaaray salawaatullahi wasalaamu caleyh 12 sano ama ka yar ama ka badan biyasiir, ayaa adeerkii Abu Taalib uu damcay inuu u safro Shaam oo xagga Bayt Almaqdes ama Suuriya aaggaa inuu u safro damcay. Niman badanoo Qurayshada safar hayaba adeerkii doonaya inuu raaco. Nabiga markaa yaraa oo 10 jir ah ama 12 sano jiray yaa wuxuu dhibsaday adeerkii inuu ka tago. Wuxuu adeero hooyadii horaan bay dhimatay, hooyadii Cabdimulibna waa raacay, wax yar buu ka dambeeyey. Quraysh iga dhex tagay muraad raacayaan, laba agoon horaan buu ahaa, haddana rashay buu noqday, haddana awowgii oo aabbihiiba uga fiicnaa oo aada ugu dadaali jiray ayaa geeriyooday markuu 8 jira rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Abu Taalib marka meelu kaga tagay rasuulku waa waayay, wuxuu keen sii qaaday, waa nin 12 jir ah, saasuu ku raacay. Kharaja Abu Taalibin ila Shaam wa kharaja macahu nabiyu sal lla alay wasalam fi ashyaakhi min Quraysh. Abu Taalib Shaam buu safar u aaday asagoo ganacsado ah, duqoy Qurayshiyadu iyaguna socdeen ayaguna ganacsadayaal ah. Markii la marhayo meel loo yaqaana Busra ama Shaam xuduudeeda la maray oo Xijaaj laga baxay, yaa waxaa la maray nin raahib ah oo meel sawmaca ama buul ku cibaadaysanaya, Kristan ah, nasaare ah. Falama ashrafuu cala araahib Baxiira habituu Faxalluu rixaalahum fakharaja ilayhim araahibu wa kaana qabla dalika yamuruuna bihi falaa yakhruju ilayhim walaa yaltafitu ilayhim. Markay kusoo dhawaadeen ninka loo yaqaano Baxiira oo nin suufi oo kristan ahaa, markay ninkaa kusoo dhawaadeen bay furteen, safarkii baa degay. Saaka in lasoo kalaa laga yaabaa, marka isaga lagu soo dhow yahay yaa meel agtiisa lagu furtay safarkii. Markaasaa gaadiidka rarada laga dhigay, awrtiina waa la foofiyey. Ninkii raahibkee buulka ku jiray, soomacada ku jiray ee dayrkaa ku jiray oo weligii soo bixi jiray, maxaa yeelay socdaalka iyo safarda Qureysheed ninkan suufiga way soo mari jireen, wayna soo mari jireen. Nin dad la hadlaba ma ahayn, dayr baa waxayn daaban, xabiir buu ku jiraa, dadba lama hadlo. Quraysh xaggana waa u dhaafi jirtay weligeed, wayna soo mari jirtay, cidna dhag jalqa uma siin jirin. Laakiin maalinka waxbaa isbedelay, awoodduu ku shaqayn awood ka badan baa aada soo gashay. Marka inuu isbedel dhacaa qasab wey. Raahibkii marka wuxuu ka soo baxay sawmacadiis, markaasu wuxuu ku soo hagaagay ayagoo gaadiidkii furahayo oo awrtii rarada ka dhigahayo. Ciidanka buu dhex qaaday marka safarka ahaa awrtii iyo ila ciidanku waa la badan yahay, nin halkaasuu ku furanhayaa, nin geeskaasu ku furanhayaa, ninka bartanka fadhiya, nin kale gees hoostiibu fadhiya, nima meesha dantu fariisiye bartigiisa yuu du'iyey. Ayib. Fajacala yatakhalalhum araahibu xataa jaءa faakhada biyadi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam faqaala hada sayid alcaalamiin, hada rasuulu rabbi alcaalamiin, yabcahuhu allahu raxmata lilcaalamiin buuri. Suu u dhex qaadahayo dan buu leeyahay, nin buu raadinhayaa. Suu ragga u dhex qaadahayo u dhex qaadayo, xagga u goo, xagga u goo, kadibna Nabi Maxamed gacanta soo qabtay, nabigu cuudda qabtay. Markaasuu yidhi hada sayid alcaalamiin, Ilaahay khalqigiisa uunkiisa uwaaskoodu waa ka, uwaaskoodii waa kanaaba ninkan wey. Hada rasuulu rabbi alcaalamiin bu, rabbiga caalamiinta rasuulkuu soo diri lahaa waa kan bu, rasuulu rabbi alcaalamiin yabcahuhu allahu raxmatan lilcaalamiin buu ku dara. Haddana saddexdaa kelima ku dhawaaq, waa sayid alcaalamiin, waa rasuulu rabbi alcaalamiin, yabcahuhu allahu raxmatan lilcaalamiin bu. Ilaahay baa soo bixin doona, soo diri doona asagoo uunka iyo ummaddaba naxariis u ah. Soo war weyn ma ah, waray Quraysh maqli jirtay ma ah. Waxaa la yidhi marka la weydiiyey, faqaala lahu ashyaakhu min Quraysh maa cilmuka, war waxaan ku weydiinay warkan aad daldalaysa xageed keentaan le, daliil baa looga baahday ee layska yeeli maayo moogta waxaan waa ana ila tahay amba ana ila tahan leeyahay moogta loo dhaqaajin maayo, laakiin waa inaad keento daliil khaariji aad la timaada loo baahan yahay. Waxaa la yidhi warkan asaga maxaa ku ogeysiiyey inuu rasuul rabbilcaalamiin yahay, sayid alcaalamiin inuu yahay, yabcahuhu allahu raxmatan lilcaalamiin, xageed ka keentaa le, bal meel saar. Marka wuxuu intaan meel dheer ba la aadan safarkiina hadda ah, intaan kitaabteyda injiil iyo howlahan hayo aanan baarin, intaan baajuuriga la baarin, haddaaban qisa idin soo hayaabo. Faqaala inakum xiina ashraftum min alcaqabati lam yabqa shajarun walaa xajarun ilaa khara saajidan walaa yasjudaani ila linabiyin bur. Markaad karinta ka soo dhacayseen ama jiirta ka soo dhacayseen, buurtan markaad ka soo dagaandegayseen buur, intiina weli furanin waa idin fiirin hayey buur, geedihii iyo dhagaxyaanta aagan ku yaallo dhan dhammaan waa sujuudeen buur. Markaad buurta soo fuusheen ka soo hobateenba, wixii geed meesha ku yaalla ama qodaxa lahaado amuusan lahaanin, geed kastoo meesha ku yaalla iyo dhagax kastoo meesha qotomay waa sujuuday buur. Waxaana idin hayaa buuri walaa yasjudaani nabiy, geedahan iyo dhirtan ooma sujuudaan cidaan nabi ahayn. Weligaa boqor madaxweyn noqo, diktaator noqo, jabbaar meel jabbaabee noqo, dhagax kuu sujuudi maayo. Laakiin markay nebi tahay ama rasuul tahay buuri waa kana waxaan ku naqaanaa khalqiga ilaah iyo uunka jamaadaadkaas inay ambiyada xurmeeyaan, dhagaxyaashu iyo geeduhu dhan baa sujuuday buuri. Intaa waa cilmiga hadda buuri oo qablaya saaca hadday taagnayd. Marka dib loo soo raaco taariikhdana, wa inii acrifu bikhaatami nubuwati buur asfala min guduruufi katifihi midla tufaaxa buur. Waxaan kaloon ku garan buuri kaatumkii nabinibadka halkaa kaga yaalla, faraatiga nabinibadka ayaa bartaa kaga yaalla buur, oo garabkiisa cardidiisa fiiqa hoos bartankiisa ku yaallaa buur. Quduruufku waa baasha cardida lafta jilicsan wey, Ee inagu u naqaano carjada la yidhahdo, galbaha labada garab salkooda halkaasu ku yaallaa bur oo moodaa tufaax kuusnideeda, iyadoo kuusan oo jirka ka duwan bay. Midabka rasuulku waa ahay, laakiin madow oo tima ay yeelay. Ayib, bacdu saxaaba waxay ku mataleen qooleyda ukunteeda u ekayd, balkood waxay ku mataleen baasha inagu u naqaano kabarayda, rawdiyaa garanaya laga yaabaa, baasha kabarayda ukunteeday ku mataleen. Ayib, barkood waxay ku mataleen baasha curcuriga loo yaqaano ee ukunteeda sharax sharaxa ee bananka fadhiisata israacda, taas ukunteeda ku matal calaas xaal isku soo ururi. Marka u badanta ukunta dhiriya ka dhig ama tufaxaada u daa, intaasoo la eked yuu yidhi. Marka wuu arkay waana kaa buui makhraatimo doonto wey. Kaatunkii nabigana waa garabkiisa kaga yaalla, garbaha kaga yaalla, tanna haddayba taagnay, maxay iga sugaysaan buui. Ninkii xisku daya marka isxilqaamo martisoor buu diyaariyey, soori u kacay inuu diyaariyo. Suufi asagoo soomco ku jiro oo xayndaab iyo xabiir u xidhan yahay in meeshaas loogu tago mooyaan cidna u tegi jirin. Wuxuu isku dayey bal inuu xogow sharaf iyo raganimo iska raadiyo wanaaggiis. Wuxuu martisoor baan diyaar lahay isuga. Uma rajaca fasanaca lahum tacaaman, wuu laabtay, cunta u soo diyaariyey. Marka hore uu meeshaa joogay wuxuu ahaa qabri qorisaar mooyeen, maxaa dhihi jire, qori kutuur mooye qori kaqaad ma laha. In asaga wax lagu tuuro oon xogow siyaaraan meesha loogu keeno mooyeen nin qoomaalkaa ka soo dega ma ahayn. Laakiin hadda waa xaaladda waa isbedeshay, waa inuu marti sooro Nabi Maxamed dadka la socday. Markuu cuntadii soo sameeyey ayuu u yimid, uu soo laabtay. Nabi Maxamedoo maqan buu yimid oo awrta la yidhi foofi ama meelaha ku soo dabar ama darintaa geel la yidhi oo maqan ayuu yimid. Falama aataahum bihi wa kaana huwa fii raciyati alibil faqaala arsiluu ilayhi, waa wiilka aw xali geelaan u diray u yeedha bu ha loo diro ciidan halla keen hadda martisoorkeeda xoolahan baasaad ku cunayseene yaa waxba ku falhayey weligin baad meeshii mari jooga baarar bay iga ahayd, waa idin sii mari jirteen oo soo mari jirteen, ninkaan maanta garabkiisa iyo madaxiisa wax ku cunaysaane asagaa la keeno. Waa loo cidiray, waa loo farin diray rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi. Faaqbala wa calayhi hamaamatun tudiluhu faqaala unduruu ilayhi calayhi hamaamatun tudiluh falama dana min alqowmi wajadahum qad sabaquuhu ila fayi shajara. Xadiidku wuxuu leeyay markuu Nabi Maxamed soo qaabilo uu soo laabtay, ninkii loo diray uu soo raacay, ilaan qorax iyo milic baa dhacaysa aad u kulul, daruur baa rabbi ku dul qabtay, daruur baa lagu hadheeyey, dalad looga dhigay. Ayagu buu la hadlay, fiiriya buu, maxaa idiin sheegaya kaasa fiiriya. Sawdamaha ninka waa rasuul rabbi alcaalamiin, yabcahuhu allahu raxmatan lilcaalamiin. Haddaba fiiriya wataas banaanku soo socdaa, daruur baana hareynaysa, dallad buu wataa min cindi illahi ya fiiriya. Nabigu waa soo socday, dalladiisii rabbi ku dulqabtayna waa soo watay. Falamaa daana alqowm, markii la yimid Quraysh meeshii deganayd ee reerku ku furtay, safarku ku furtay la soo gaaray, wajadahum qad sabaquuhu ilaa fayi shajara, geedihii meesha ku yaalla hoostooda waa la kala qabsadayba. Abu Taalib mid buu hoos degay, ku kale la socday geed kale hoos degay, ninba geed buu qabsaday, in yaro geeduhu lama banayn, nabigu meel istaagan waayo. Daruurtana markaan hoos jirin unbay nabiga haranaysa xilligaa iyada ah, laakiin markii geedaha la yimid inay hadhaa laga yaabaa sooma, ila hoos baa yimid. Marka qolyaha waa in awood loo sheegto hooska laga qaataa la rabaa, oo mucjizada laftirkeeda. Daruurta hadday banaanka iska istaageen waxaa ma noqoteenba mar laba, laakiin wadaadihii hooskay harsan hayeen Qureysheed, boqoyada Qureysheed hooskoodii baa laga qaadan doonaa. Nabiga meel dacaloo darafo geedaan hooskan iska fadhiistay, hooskii baa soo dhaqaaqay, isagaa loo yimid. Quraysh iyo Abu Taalib qorax bay ku soo hareen. Ayib, falamaa jalasa, markuu nabigu fadhiistay sal slam, maala ilayhi fayu shajara calayh, geedihii la kala qabsaday ee nin kasta inuu isku nabahayay ayaaba wareega rasuulku ku wareegay. Faqaala unduruu ilaa fayi shajar maala calayhi. Haddana ninka waa taagan yahay raahibka ah, wuxuu yihi fiiriya waa yahay. Haddana mar labaad waxaad eegtaan buuri geedka hoostiisa haysateen iyo harkii oo dhanba xaggiisii buu aaday. Daruurtuna waa iska hadhay, ilaa iyada kugu tasantahay sideed geedaha ku tasanaysa, geedihii bay keentay way laabatay. Hadda geedaha laga fadhiya ayagu inay hawsha qabtaan, geedihina xilkooda waa qabteen, hooskii way wareejiyeen. War dhammaaday. Fa baynamaa huwa qaa'imun Xaaladda halkaa taaganta oo daruurtiina la arkay, hooskii wareegana la arkay, geedihii iyo dhagaxyaanta sujuudahan la arkay, oo nin kasta indhihiisa ay macallin u yihiin, ayaa waxaa dhacday dhacdo kale. Nimankii reer Rom ama Nasaara, qolihii mushrikiinta ah ee maxaa ahlu kitaabka ahaa, waxay la socdeen oo kitaabkooda ku hayeen bishan ayadoo Nebi Maxamed iyo soo safreen, tolkii soo safreen, in uu soo safri doono Muxamed oo uu soo aadi doono Shaam. Marka waa lagu soo dhow yahay, waxaa intii ciidan laga hordo iyo guluf iyo farda la kiciyo hala dilo. Waarkisada saysan nubada uga wareegin reer Bani Israa'iil. Ayib, ciidankii baa la diyaariyey. Ayadoo halkii la taagan yahay, toddoba fardoole ordaysoo ciidanka la diray birmadkaa ah yaaba nabiga soo dul istaagay. Isweer baa laga qabtay Quraysh iyo maca raahibkoodi. Fabaynamaa huwa qaa'imun calayhim wahuwa yunaashiduhum anlaa yadhabuu bihi ila Rum. Ninkii suufiga raahibka wuxuu leeyahay, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkan celiya, wiilkan hala celiyey, Maka ha lagu celiyey, Ruum yaan la geynin, Baytulmaqdis yaan la geynin, Shaam yaan la geynin, celiya ninkan, halkan ha laga celiyo. Xaaladdu mar bay qabasho leedahay. Waddadu halkan hada taagantihin, haddaa laga laabto, ninka meesha lagu celiyo. Maxaa jiraa layidhi? Wuxuu yihi, faina aruuma idaa ra'awhu carafuuhu bisifati fayaqtuluuna buuri. Reer Rum ninka hadday arkaan saanu u gartay u garanayaan, ila waa la wada hayaa, warkiisa waa la wada hayaa. Damareeri maxaa la yidhi? Warkaa waa kaa soo horreeye wey. Marka nabigu warkiisa way hayaan, markay arkaan indhaha bac ku siiyaan ba hore ka garanayaan. Nin kaatun ka dabeero kaatun ku garta, nin wejigiisa horaba garta, nin magaciisa iyo abkiisa ku garta, waaba caddahay. Ninka marka waa la garan, waa la diliye, celiya buuri, tala iga tahay. Waa dhaariyey. Intii muranka la wadayba ee la hadlahayey, isagoo talada uu jeedinhayo nimanka dhaarinhaya iyagoo ay soo taagnaayeen, ay arrinta qaadan la'aayeenba, ciidankii waa ka yimidba. Faltafata faidaa bisabcatin qad aqbaluu min aruum. Markii warkii cabaar la wadayba xaggu jalleecay, waaba ciidan ordahay, toddoba nin oo ordaysa oo fardooli ah oo yaacaysa, waa kuwa oo xagga Ruum ka yimid. Marka xagga Ruum ciidanka ka socda u arkay, waa garta danka inaan loo soconin. Reer Ruum meesha ma iman jirin, fardoolida ciidan meesha ma iman jirin. Warkuu hayaa, waa ka hortegey. Waayeel buu iska dhig, wuxuu wax badbaadi, bal maanta wiilkaa yarka inaan la dilin badbaadi. Nimanka ka hortegey, toddoba nin buu ka hortegey. Faistaqbalahum faqaala maa jaa bikum. Markuu ka hortegey oo saxaab wuxuu maxaad doonayseen, danteen lahaydeen, xaggeed u socoteen? Faqaaluu ji'na ana hada الnabiya khaarijun fi hada alshahri falam yabqa dariiqu ila bucisa ilayhi biunaasin wa ina qad ukhbirna khabarahu bucithna ilaa ariiqika hada baa. Waxay dhahdeen, waxaanu u nimid nabigii sanadkan nin sanadkan soo bixi lahaa zamankan ee nabigii aakhiru hada lumma ahaa, nabiyu hada lumma ahaa, yaa waxaan ognahay oon ka warqabnaa inuu bishan soo safri doono oo xagga Ruum iyo Shaam soo aadi doono. Waddo kastoo soo gasha Ruum ama Shaam soo gasha oo xagga Carabeed ka timaada oo dhan ciidan baa loo dira lay. Xaggan ciidan baa lagu bixiyey, tan ciidan baa lagu bixiyey, tan ciidan. Toddobaa nin soo ma aha? Toddobaana waxaan nahay ciidanka kusoo hagaaya waddada aagaadan dad kusoo hagaagaan. Waxaa naloo sheegay warkiisu inuu dhankan u badan yahay xagga waddadaada, saa darteed baan dariiqaada waddadaadan kusoo baxaan, jihadaadan soo aadna. Hadda warkuu cadyaha la iskansii. Wuxuu yihi, fahal khalfakum axadun huwa khayrun minkum? Nimayo waxayna weydiiyey buuri, waxay indhaha akhyaarnimo ka dambaysaa mise rag soolamo oo waxay arkaan burka saaraya masaas daraatiin? Horta akhyaar iyo duqay iyo niman la garami kara wax indhaha ka dambeeya, waxayna ka khayr ka dambeeya. Qaaluu la, mayaa la yidhi, keligaa nawi raggaa wareegahayo qudhaacu dariiqa ah ayaa nahay oo waxaan waddada loo fadhiyaa nabigaa soo baxayo in la qabto. Inamaa ukhbirnaa khabara, inamaa ukhbirnaa khabara, warkiisa waa naloo sheegay dhe. Markaa aaggan buu ku dhaya, weliba biariiqika haadaa baa nalagu sheegaa le, waddadaada inuu soo qaaday baa naloo sheegay. Oo ila way kala aqoon badan yihiin, barkoodba waxay la socdaan xataa waddada laftarkooda ku safri doona. Kuwa hore maxay tageen? Carab xaggeeda ka iman doonaa, Shaam buu soo geli doona, Ruum. Nimanku waxayna hayaanba inuu ariiqan Baxya Raahib buu soo mara, saaban u soo amiin. Marka wuxuu la hadlay hadda markay maadaama akhyaaran la waayo, Nimankii wax ka dambeeyana aan la haynin, ayagii waa in lagu hadla wacdo wey, ayagii in lala hadla wey. Qaala afara'aytum amran araada allahu an yaqdiyah hal yastatiicu axadu min annaasi raddahu? Waxaa weydiiyey isagoo weyn baa tihiin, idinkaaba isku akhyaar eh, iyagaa lagu soo laabtay moogtahay, idinkaa isku akhyaar eh, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doonoo damaaciyo wax celin kara miyaa jira? Ma khalqi khalqigiisa kamida ama axad min annaas oo Ilaahay amarkiisa iyo qadarkiisa hor istaagi karaa jira? Waa maya. Ila niman ahla kitaaba wax garanaye. Qaaluu laa la yidhahdeen, wax Ilahay amarkiisa hor istaagi jira ma jiraan, laa raada lixukmi laa baa layidhi. Wuxuu yidhi haddaba waayo ballan gala, aan ballamin ninkinaad badbaadinaysaan bayca ayaan ka qaadahaya. Qaala fabaayacuuhu wa aqaamuu macah. Hadalku waa dheera, waa la wada hadlay. Ninkaas suufiya waa nin xurmada alkitaaba, nin caalima wey, halkaa ku cibaada Ilahay u go'ayba meeshaa fadhiya. Ayagoo rag toddoba soolama ahayn. Wax badan kadib marka laga hadlay ninkii baycu ka qaaday. Fabaayacuuhu calaa musaalamati Muxamed, in Muxamed la nabadgeliyo oo wax dhiba loo geysanin buu bayca kaga qaaday, gacantaa la isgeliyey. Wa aqaamuu, maxay dhahen marka laaban mayno, haddaan Ruum ku laabano oon dhahna Maxamed baan soo aragnay, asagoo Quraysh oon ciidan wadanin oo iska socoto habaya dhex joogaan aragnay, asagoo duul la joogaan aragnay, waana daynay, ayagaa maqan soo maha, ayagaa dabka saaran. Waxay dhahen waa yahay ciidan baan kuu noqonaynaa, muriidiin iyo khulaf baan kuu noqonay, alaan kula jooganaaba. Raahibka la ag fadhiista. Faqaala araahib, raahibku markuu nimanka ciidanka iyo colkii damiyey oo beeca ka wada qaaday oo fadhiisiiyey ayuu ku laabtay Quraysh. Quraysh maxaa yaan lahaa wey marka canaantooda diyaar wey. Marba colkii hadduu badbaadiyey ushaa qabo Quraysh marka ayada ah iyo ciidankana inama buuxin kari, war nabiga celiya, war nabiga celiya, war dira, war dib u celiya, waa kari waaye. Ciidankii haddana yimidna Ilaahay amarkii waa badbaadiyey. Hadda markaa canaantiisa socon baa laga amar qaada, qasab wey, qasab in laga amar qaato. Faqaala araahibu yanshudukum Allah ayukum waliyu, Ilahay baa ku dhaariyey ninka gacalka waa ninka waa kuma buur Quraysh ila waxa waa la wada raggu waa qaraabo, laakiin ninba mid buu xigaa. Soomaalida waxay tiraa xabaal bay dhaheen badnagaala noqon, ninka u xigeen meeshaa joogay xabaal socon mayso. Ayib, waxaan u malay waa waagi una dee baasha cunsuriyadda ay xoog badnayd, hadda ma furan joogin bay soconaysa, wax kula dhashay iyo wax kula dhalan joogin bay soconaysa, muslimiinta ku xabaali waxbaa cabsan. Ayib, wuxuu yidhi Ilaahay ku dhaarshay gacalkii, ninka gacalkiisa ama ninka u xigay xigtigiisa waa kuma? Faqaala Abu Taalib, odaygaasa wuxuu yaa layidhi ayeerkii okaa fartaa lagu fiiqay, odaygii buu qabsaday marka isreeb baa la marhaya Quraysh inku waa intaa lama banaanka taga buu odaygii buu kaadiyey. Falam yazal yunaashiduhu xataa raddahu waraddahu wazawadahu araahibu min alkacki wazayt. Abu Taalib buu xubnaha la fadhiistay, jilbuhu dhigtay, si u wada wuxuu ka feermeeyey inuu celiyo wiilkaa, waan celin bu safarka anigu waan raaci, laakiin waan celin, makaan ku celin, tolkii baan ku celin. Waa yahay susaa maaha, sahaydan aniga weydiiyo, sahayda lagu celin lahaa ee lagu geyn lahaa maka aniga raahibkaa bixinayaba. Wuxuu u diyaariyey buskut ama baalka u taqaana maxaa oodkac maxay ahayd, kackac oodkac ila colabta way ahayd. Wazawadahu raahib min alkacki, kackac carab maysan oqon, raahibkaa baray, ninkaa raahibka ka barteen. Hadda markay fasirayaan carabtu baalkaa kackaga waxay leeyihiin waa khubzun mucarabun sagiir, markaasay leeyihiin waa kiis yar bay dheheen oo la carbeeyey. Reer rumkaa yaqaan lagu ramiigahay moogtay, xoolo dhaqata iska haya, ganata iska haya, saliid lagu sii sukan lahaa, lagu dhaysan lahaa iyo kii raashinka lagu karsan lahaa iyo kackacaasuu siiyey. Xadiidkana waa xadiis saxiixa wey. Qisadaa dheeraysa aan dareemay Tirmidi baa soo saaray fii jaamicii 3620, wuxuu leeyahay xadiisun xasan gariib. Ibn Abi Shayba fi lmusanaf wa fi musnadi buu ku wariyey, Kharaa'idi fi lhawaatif, watabari fi taarikh, Abu Nucaym fi dalaa'il, Ibn Casaakir fi taarikh. Xaakimna wuxuu ku soo saaray musnadkiisa, wuxuu leeyahay saxiixun calaa shardi shaykhayn walam yukharijaahu, mana asiibin. Xadiidku inuu saxiix waa la waafaqsan yahay, laakiin shardi shaykhayn saxiix kuma ah. Maxaa yeele sanadkiisa waxaa ku jira ninaan riwaaya Bukhaari ku lahayn, waxaa kaloo ku jira nimaan Muslim riwaaya ku lahayn. Marka calaa shardi Muslimna ma aha, calaa shardi Bukhaari maaha, laakiin xadiidku waa saxiix, sidiisu saxiix u yahay. Waxaa kaloo xadiidka saxiix yeelay Alxaafid Ibn Jazari, waxaa kaloo saxiix yeelay Alxaafid Suyuudi fi lkhasaa'is mujalladka koobaad 84.
Xaafidku wuxuu leeyahay Fatxubaariga isnaadu qawiyan. Muxadis Alalbani asaguna xadiidka fi Jaamic Tirmidi iyo Hidaayat Ruwaad, Mishkaadka, Fiqhu Siira, safxada 71, iyo kitaabka loo yaqaana Addifaac can Xadiis Nabowi, inta waa ku saxiixinaya. Wuxuuna sheeku leeyahay siira saxiixana waa ku saxiixinaya. Ma wuxuu leeyahay: waqad basattu alqawla fi tasxiixi xadiidi waljawaab cama ucila bihi fi raddi cala doctor Buuti, safxada 62 ila 60 ila 72, wadakartu sabcata min alxufaadi sabaquuni ila tasxiixihi, faraajichu in shita bula sheekhu leh, faraajichu siira saxiixa uu ku leeyahay safxada 31. Waxaan aad u faahfaahiyey xadiidka saxiixa kaga hadlay buur oon kaga jawaabay wax kasta xadiiska lagu sheegay. Kitaabka loo yaqaana Difaac can Xadiis Nabowi oo asalkiisa u ahaa Doctor Saciid Maxamed Ramadaan miyuu ahaa Buuti, caalimkii ama muftigii Suuriya. Kitaab uu leeyahay xadiiska asagaa duuray, wax badan ka sheegay. Marka Sheekh Albani halkaas kaga hadlay, toddoba xaafid oo ugu horreysay oo xadiidka saxiix yeelay baana keenay buu leeyahay, waxaana aaminsan yahay saxiix yahay. Bal sheekha ardaygiisa loo yaqaana Saliim ibn Ciid Alhilaali wuxuu leeyahay kitaab loo yaqaana Ajzal Mawaahib fii qisati Nabiy maca Baxiira Raahib oo madbuuca, kitaab gooni uu ka alifay xadiidka ninka loo yaqaana Saliim Hilaali. Ayib, ninka loo yaqaana Maxamed ibn Rizqi Tarhuni, sheekhaas Asira Hadiya, asaguna intaa arkay ninkaa u afdheer uu ka hadla xadiidka, leanna kitaabka ima soo gaarin Addifaac can Xadiis Nabowi ee Sheekh Albani uu sheegay ima soo gaarin, kan Saliim Hilaali ima soo gaarin, laakiin Siira Hadiya wuxuu kaga hadlayaa 9 wuxuu kaga hadlaya xadiidka, wax kastoo lagu sheegayna uu ka jawaabaya. Inta xadiidka jirta ninka ugu awood badan waa Dahabi. Dahabi wuxuu qariray xadiidka min xaysu sanad inuu sugan yahay, laakiin min xaysu almacnaa ama min xaysu diraaya wuxuu ku sheegay nakaaru ku sheegay. Nakaaradu sheegay ee Sheekh Albani waa ka jawaabay siira Hadiya, siira saxiixa. Ninka Tarhuni uu ka jawaabay xadiidku sida saxiixa waa xadiis sugan wey.